Maayarka degmada Salaxley Ismaaciil Yuusuf Xuseen Cilmi Shiine oo maanta waraysi siinaya telefishinka Bulsho ayaa ka hadlay ansixintii maalintii shalay toolahayd ee golaha guurtida ay ansixiyeen xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, kuwaasi oo dallacsiin ku sameeyey degmooyin ay hore darajadoodu ay hoos u dhigeen golaha wakiiladu. Maayarka oo ugu horreyn arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Guud ahaanba Somaliland xaalad degmadu nabadgelyo weeye. Nimco fara badan baa sanadka daaday, aad iyo aad bay u fiican yihiin dadka iyo xooluhuba. Runtii waxaan odhan karnaa waa sanadihii ugu wanaagsanaa ee deegaankeenna Somaliland, maadaama aynu ku tiirsannahay xoolaha nool iyo beeraha. Sanadkana wuxuu ahaa sanadkii ugu fiicnaa, si fiican ayaa looga faa'iidaystay. Waxaanu rajaynaa insha Allah bidnillahi kariim in Ilaahay inoo sii barakeeyo barwaaqadaasna loogu shukri noqo Ilaahayna siiyo subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Ilahay ka rajaynaynaa in, maxaan ku dhahdaye, dabaylaha la sheegayay iyo duufaanada iyo daadadka Ilaahay inaga nabadgeliyo. Haddii dadku ay shukri naqaana, Ilaahay wuu inaga nabadgelin doonaa insha Allah bidnillahi kariim.
Maayar, waxaa jirta in maalintii shalay tolahayd golaha guurtidu ay soo jeediyeen in degmooyin golaha wakiiladu ay hore ay C uga dhigeen inay B u dalacsiiyaan. Degmadii Salaxley kuma jirto, degmooyin kale oo ay isku dhig tihiin bay B usoo dalacsiiyeen. Bal hadda arrintaas sidaad u aragta adigu?
Horta runtii arrintaas waxaanu aragnaa, waan arkayna xalata waan daawanayno, arrimaheenna waxaad moodaa inay yihiin kuwo iska gabi dhaclaynaya oo aan bays lahayn. Runtii intaynu sidaa nahayna weligeen meel ma gaari doono. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo shaqadeeda tahay in ay iyadu soo jeedinta yeelato, isla markaana ay si cadaaladi ku jirto oo aan qabyaaladna lahayn, group iyo, maxaan ku rahday, barnaamij siyaasina salka ku haynin, ay wasaaradda arrimaha guduhu shaqadeeda caadigaa ugu qiimayso degmooyinka, hadday tahay kuwo dhiya iyo hadday tahay kuwo siiyey degmooyinka oo dhan shaqadooda. Waxaa runtii ay tahay wasaaradda arrimaha guduhu in iyadoo si cadaalada u qiimeynaysa sida ay xeerarkeenu dhigayaan in ay wasaaradda arrimaha guduhu soo gudbiso, ay golayaasha keento, hadday yihiin kuwa wasiirada iyo hadday yihiin kuwa kale qarankaba. Marka arrintaa waan arkayno uunoo waxaan u aragnaa uun annaku inay yihiin kuwo iska gabidhaclaynayo oo aan waxay ku salaysan yihiinba aanay jirin. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah abdillahi kariim in golayaasha qaranka ay, maxaan ku rahday, ay ku laabtaan xayndaabka sharciga oo ay had iyo jeer markay doonayaan inay tallaabo qaadaan, tallaabaday qaadayaan ay noqoto mid ka turjumaysa waxa iminka jira dee. Waxaan rajaynaynaa insha Allah abdillahi kariim inay golaha baarlamaanku ka duwanaan doonaan golaha guurtiga oo ay iyagu eegi doonaan insha Allah abdillahi kariim, iyagoo la tashanaya wasaaradda arrimaha gudahana, maxaan ku rahdaye, bal degmooyinku darajooyinka ay kala leeyihiin, populationkooda, dhaqaalahooda, waxa imika ka socda dee. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah abdillahi kariim Salaxley in ay golaha baarlamaanku dee dad fara badan aqoon bay u leeyihiin, insha Allah abdillahi kariim in ay kor soo qaadi doonaan darajada ayaan rajaynaa.
Maayar, hadda muddo xileedkiini waa uu dhammaaday golaha deegaanka, hadda doorashadii dib bay u dhacday. Bal hadda dadkii waxay leeyihiin golihii deegaanku hadda muddo dhaaf bay kuraasta ku fadhiyaan. Bal hadda arrintaasi idinku siday la muuqataa, misleediin mar kuraasta baneeya bal ilaa hadda maadaama muddo xileedkiini dhammaaday?
Way jirtaa, muddadeedana way dhammaatay, waa run, laakiin waxaan sugaynay in, maxaan ku dhahdaye, xeer sharci, ilen dal baynu nahay jira oo shuruuc baynu leenahay, in xeer sharci insha Allah bidnillahi kariim sida ugu dhaqsaha badan leh uga soo bixi doonaan rajaynaynaa. Xeerkana aanay ku xidhnayd runtii in golayaasha deegaanka jawaab laga bixin karo.
Nagiib Cabdullahi Hawlaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.